Sheego qof taageero never ma dhacayso walaalle. Haddii Xamde lagu samayn lahaa taasna anigu waan oran lahaa Xamde taasaa lagu sameeyey. Dee Maqsuudna haddii lagu sameeyana waanba idhi oo wayba dhacdayoo waan falanqeeyo, waan ka hadlay. Marka intaas hadday dadkii ka xanaaqeen walaalle, allahood bay u xanaaqayaan, annaga waxba nagama gelin walaalle. Laakiin reerkaa dhan ee Daaroodoo madaxdiiyo majahaba leh, walaalayaal la jaa'ifay, intaasu inagama dhexayne, waa la isfalanqeeyaaye, waa khalad, khalad baan u arkaa taas.
Filistiin. Haya.
Haddii layidhi jaayifeeyana kolay de falanqada gasheena dusheeda yeesha. Soo dhawow walaal.
Maya, dusheedaanu lahayn markii nala falanqaynayay oo maaragtay nala wadwadayoo oo maaragtay dee cid walba na falanqaynaysa walaale macaana, dee waxaanu lahayn
Sundusay ma dhamaysatay? Haa.
Oui, oui, c'est 14.
adkaysinkeedaanu lahaynoo weligay intaan qol soo qabsanay maxaana looga hadlayaa iyo waxa maxaa dhacay midna maanaan oran. Laakiin walaalle waa caadi waxaasiye hore inoo wada, ma fahanteen?
Haye, Sundusay muuriga gal walaal.
Haye walaale, haye, haye.
Maya, dadku waxay arkaan uun bay farfarayaan oo ka hadlayaan. Qof walba ra'yigiisu ka dhiibanayaa, taasna barya maaha. Qofkii xanaaqiyo qofkii jariska xanaaqa.
Waa qodob ka soo baxada.
War anaa iskalaan maleyna horta waan wada salaamay. Meeshan media waxaa horta loo joogaa wixii soo galo ciduu doonaba ha ahaadee, horta in sida buskeetiga loo tumaa. Haddana si qaasatag ah wixii markaa qofka dulmi lagu sameeyey waa in laga hadlaa. Haddii qof shaksi ah waxay indhaheen arkayaan qofka shaksiga oo bini'aadamka haddii la dulminayana dadka shicibkile waxaa daawanaysa intaasoo kun ayaa daawanaysay.
Sa in carfiin
Dadka horta waxay wada taageereen in gabadhan horta la dulmiyey, because caalamka kama dhicin labada gabdhood markay is hor istaageen ee isqabsadeen waxyar ka bacdina in hala kala jiido, midna la buurto oo la fuulo sidii diyaaradiiba oo dusheeda la wada koraba, midna markii dambe xataa tinta laga fujinayo. Marka tinta qofka marka qofka laga fujinayo awoodiisa uu ku haya markii laga tuurana laba isa dhacday, tuna waa la sii buurtay.
Halkaas tegayna, halkaa halkaa xaggaas tegayna, xaggaa xaggaa.
Waxay in la dhanayaa gabadha way dhacday ee ka kac in la dhahay ahayd lama samaynin oo waxaa la sameeyey weliba gabadhan oo hadda hooseyso waa ta labadeeda lug intay gashatay maqasta ku qabatay.
Way xidhan tahay, way xidhan tahay, way xidhan tahay.
Marka qofka markii maqas lagu qabto ma dhaqaaqi karo, intay qabatay rogan kartay. Marka waxay ku sameeyeen marka isla markii way arkeen way ka fujiyeen. Horta anagu waxaan halkaa ku aragnay Daarood keliya maaha, qabiilada Soomaaliyeed jareer iyo jileecood ku isticmaalo waxay arkeen gabadha in la dulmiyey.
Okay.
U sheeg dee gabar Hawiyaa inaad tahay. U sheeg abaayo.
Haa, may waa la soo socotaa, qolal badan oo Hawiyaa ka furnaa.
Ah, sax.
Ummadda Ilaahayna waxay wada arkeen in ciddan dee Isaaq iyo Daaro hadduu dagaal ka dhexeetaa waa gooni. Hawiyihii irarka sheeganaya xataa way falaqeynayeen. Sidii rootigii bay buskeeti la saarayay. Su-aashan waxay tahay marka
Qolal Hawiyaa baa furan, qolal Hawiyaa baa furan.
Maxaa tiri walaalo?
Qolal Hawiyaa baa furan baan furan.
Haa, xalay dhan baaba shalay baaban kala saasaareynayay. Marka qol kasta oo Hawiye ah iyo qol kasta oo meelaha waa la wada fiirinaya.
Ku soco.
Ummadda dhanna waxay fiiriyeen hadday Snapchat tahay, hadday Facebook tahay, hadday meel kasta tahayna in gabadhan la dulmiyey waa iska caddo xaqiiq hadday tahayba. Hadday naqato gabdhihii inay isku soo laabtaanna, weliba gabdhaha Hawiye aad diyaarsan oo Jarmalka degan inay bixi doonaan dagaalkaas ay iyaga naqan doonaan kuwa cadaalad samayn doonaan. Ee qaarkood ay soo sheegeen soo hadleen.
Maadaama gabdhihii Daarood ay cadaalad samayn waayeen.
Maya, maha maadaama horta waxay igu darneed midda Ogaadeen maxaa ka qaldanaa halkaan inoogu timid qolka ee Siriya Caad waa ta loo codeeyey, tiri daacad baanahay, waa ka iyo codee loo tuuray ee boolkii la oroday baxday qol halkaasay tagtay.
Sax. Aad iyo aad.
Waa horta wejigeeda furmay naagta warna siiye, wejigeed waa ka bo' soo yiri gebigeedba. Alla wejiga qari qari baa laysa dhiin ku siista baashay wadata maaskeedii. Maanta maaskeeda ku xiratay.
Haye. Haye.
Waxayna samaynaysay kaamirada dadba hadda waxaa la soo bixiyey kaamira banaanka laga duubay oo banaanka ka baxsan ayaga dadkii wata ka mid ahaa. Ayadu taada waxay samaysaa marka heblaayo marka alla way dishay way jiiday alla ka qaba markay tada kaamirada way qalqashaaba gebigeedba sida naagta in ayada la dilayoo kale. Waxay ahayd marka taa horta kaamirista lama yiraahdo. Waxaadna sheeganaysay weliba ciidamada ad adag oo Ogaadeeniya isha u boolice inaad tahay. U boolice ma cabsado, u boolice xabaddu xabadka u dhigtaa wuuna hor istaagaa. Maadaama adigu aad marka hore WhatsAppkaaga luuqa ku qortay, maadaama aad tiri jaceyl waa ku jeclahay, maadaama aad gabadha kale aad u hiilinaysay, Aad gabadha kale u hiilinaysay, waxaad WhatsApp ku tirahdeen alla waclam, anagu ma ogin, bas dhinac baa u jejeeday, dhow dhinac baa u seexanaysay, ma fahmaysaa?
Saara. Soo armaysa, maysa.
Taana Ma kuu fiicnayn. Waxay ahayd gabdhuhu inaad cadaalad ka ahaatid, waa gabdho wada Isaaq ah, la wada daawasho inaad ka ahaatid. Maaha inaad jacaylay tiraahdo WhatsApp ka hadashid oo haddana aad kaamarada heblaayo markaad arkaysana. Midda kaloo, midda dharka waxay wadatay fiintada ah ama faantada oo kale ana, waata wejiga ka duubaysa marka gabadh dhulka taal, taana ma garanayo, dhulka wejiga ka duubaysay, ma fahmaysaa? Meesha cadaalad daraa jirtay. Ciyaarta waa ku celis haddaan nahay annaga tiimka wow, ciyaarta ha lagu celiyo.
Maysa. Maysa.
Ee gabdho jooga Hawiye ah oo jooga Jarmalka diyaar ah, ee meeshay ku kulmi doonaan ha laga dhigo meelay tanna u jirto iyo ta u jirto dhexdooda ha la soo joojiyo.
Sabato.
Ee dad daacadoo nadiifa loo diyaarin doonaa. Annagu kooxda waxaan nahay ila meereyso, wax naga gala ma jirto, waa isla meereysanana un dhararo wixii kasoo baxana waa leenahay.
Libaax naagay, fiiri abaayo, waxaad ku darsataan kula daartee.
Anaa ku dhaqay.
Ku soco habarre.
Maadaama Maqsuud ay soo baxday meel 4 saacadood gurigeedii ay kasoo tagtay, waa inay markeeda Xamdi safartaa haddii dagaalka lagu celinayo oo magaalada Maqsuud tagtaa.
Waa say tahay dee. Maya, fiiri horta, naagta horta 4 saac soo socotay Fiiriya oo tareen soo saarneed ama baabuur soo saarneed, ee waad dareemi kartaa ee soo socotay waqtigii juhdi soo gelisay.
Saas weeye.
Ee dagaalkuna waxaa guusha qaadanaya haddii ciidamada dagaalka dadka yaqaana ee weliga soo dagaalami jiray, qofka dagaalka soo qada guusha iskale, ninka gurigiis loogu yimid. Haddana marka hore ee dhagta hore Xamdi baa la qabtay. Weligaaba hadday arbaaxada kugu dhacdana waa laga kacan sarreeyaa, ama gadaal waxa lagu rogo ama heblaayo heblaayo ha buusto oo qoorta ha uga istaagto, ha buusto. Adigu dhagta horaa lagu taabtay, dhagta hore. Midda kale waxaa u sheegaa dagaalka labada gabdhoodba ee anigu ma arkin, la arka diiq iyo dooro dagaal ayaa arkay, diiq iyo dooro oo xagga itagsaa ku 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 dhahaya ahayd dagaalka. Anigu dagaalka oo
Wallaahi maya, wallaahi been kuma sheegayo libaaxaday, ama ha dagaal ha fool xumaado ama ha qurux badnaado, gabdhahaasi si kastoo ay dagaalka ku bilowday
Libaaxa soo qaba saara, libaaxa kulay soo qabeen.
Ayagaa iska soo go'i karay. Gabdhaha markay isku dhageen, tii sida laysu wato, laysu wato, laysu wato, dhulka la dhigto, la dilo, taabaan guusha u qiri lahayn, laakiin waxa hoodaadeeyey waxa weeye naagihii la socday.
Okay. Hadda waxaan kuu sheegaa, fiiri sawirka ani ii saaran fiiri Ee habarey.
Naagihii la socday bay ahaayeen.
May, sawirka ani ii saaran fiiri, gabadha baa jiifto ee labadeeda lug fiiri, naagtan dagaal inay taqaano adina wax ka qaldan. Marka dambe ee lugteedii waxay gashatay madaxeedii ay qabatay. Fiidiyoga fiiriya, madaxeedii waxay gashatay labada lug dhexdooda, markaas waxay ku sida maqasta u qabatay. Qofka marka sida maqasta loo qabto waad garan kartaan, dumarka lugay xoog ka leeyihiin, fahmaysaa?
Sax sax.
Kamana fakan karta markaa, isla markii waa laga fujiyey, ma fahamti? Marka annaga waxaan leenahay dagaalka waa ku celis, dadka Jarmalna waa u diyaar. Hadday Xamdi saafuri doonto, gabadha waxay tiri xalay anaaba dib usoo laaban doona bay tiri, anoo keligay qofna sidanin. Midda kale waxaan leeyahay gabdhaha ree abtigee Daaro Ismaaciilow, bannaanka iskaaga ciyaartu duubashada daacad ka ahaada, waxba cidna hala jirina maadaama aad tihiin Daarood Ismaaciil. Hawiye hadduu tagana daacadu kayo bannaanku iskaagaya, wixii isdilaayay waxba nagama gelin. Midda kale waxaan usoo noqonaya
Oo habar yar haddeer adigu sidaad uga hadashay dee qof baad dhinaca saartay baa lagu odhanayaaye, bal ka jawaab.
Anigu cid dhinac ma saarin, waxaan sheegay in gabadhaa la dulmiyey.
Dee khalaas, annaguna intaasaan sheegnay.
In la dulmiyey. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa fiir, waxaan kusoo gabagabeynayaa in maadaama gabadhaa la dulmiyey, midda kale waxaan sheegi doonaa Dadku gabadhu hadday naqato waxay ku heshiiyeen bilaa dacwo, bilaa dowladda lagu heshiiyey.
Naa isugu Libaax naage.
Haddan xalay waxaa soo baxday in dowladda loo tagay oo dacwo la furay. Hadday gabadhaa xataa u baahato, anagoo tiim waxaa nala meereyso ee looga qaas inaan siin doono, aan isla meereysan doono, kabacdi markaan isla meereysanana wixii kasoo baxana aan banaanka soo dhigi doono.
Toto.
Marka su-aashu waxay tahay, marka ilmaadaryaalow, qabiil ma jiro, qofka dulmanaha la dulmiyaa in adeer waan u hiilinaya.